Bismillaahi raxmaani raxiim. Mahadoo dhan Ilaahay subxaana watacaala bay u sugnaatay oo noo suurtageliyey inaan muwaadiniin Soomaaliyeed ee ku go-doonsanaa xuduudka Suudaan iyo Itoobiya aan soo gelino dhankan Itoobiya. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa ergeyga gaarka ee arrimaha caruurta iyo xuquuqda soogalootiga u qaabilsan xafiiska madaxweynaha oo si hagar la-aan ah noola shaqeeyey. Ilaa iyo hadda waxaa dhanka Itoobiya usoo gudbay muwaadiniin Soomaaliyeed oo gaaraya ilaa 1250 qof oo aan ka caawinay daadgurayntooda, dib u dejintooda iyo hadday noqoto inaan dib ugu celino dhulkeena hooyo. Ilaa hadda waxaanu dirnay lix diyaaradood oo kala aaday: saddex diyaaradood waxay aadeen magaalada Muqdisho, laba diyaaradood Garowe iyo diyaarad aaday Hargeysa, kuwaasoo waday muwaadiniin kasoo cararay dhibaatadii ka socotay Suudaan. Ugu dambeyn, waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay taakuleynta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee soo barakacay oo u badnaa arday, kuna jireen qoysas iyo caruur. Aadaa u mahadsantay.